Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya walaalaha halkan iga daawanaya meel walba waa joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan bal kusoo koobo dhacdooyin kusoo kordhay colaadii u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan saacadihii hadda lasoo dhaafay. Qodobka ugu horeeya ee muuqaalkan waxaan rabaa inaan bal ku fiiriyo Iiraan oo soo saartay hanjabaad weyn oo ku socota Imaaraadka Carabta iyo Imaaraadka oo caawa qalqal laga dareemayo, kadib markii Iiraan ay sheegtay inay weerari doonto labada garoon ee ugu waaweyn ee dalka Imaaraadka ku yaala, kuwa caalamiga ah ee diyaaradaha, iyo weliba laba dekadood oo ay dalka Imaaraadku ay leeyihiin, haddii Maraykanku uu caawa mar kale uu weeraro gudaha dalka Iiraan. Marka qodobkaas ayaynu marka ugu horeeya muuqaalkeena ku falanqeyn doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa ugu dambeyn Maraykanka oo qirtay in askar kaga dhimatay, kuwana ay kaga dhaawacmeen weerarkii ba'anaa ee dhowaan Iiraan ay ku qaaday saldhig ay Maraykanku ku leeyihiin dalka Jordan. Haddaba waa imise khasaaraha Maraykanka soo gaaray iyo hadalka Maraykanka oo isburinayana waynu fiirin doonaa. Waxaan ugu dambeyn aynu fiirin doonaa hogaamiyaha dalka Iiraan, Ayatollah Mujtaba Khamenei, oo soo saaray fariin weyn oo ku socota shacabka reer Iiraan, iyo hogaamiyaha oo sheegay inay shacabka reer Iiraan u midoobaan weerarka ka imaanaya dhanka Maraykanka. Marka bal saddexdaa qodob ayaynu muuqaalkan ku eegi doonaa. Soo dhawaada meel walba waa joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Taariikhdu waa 19-kii Julaay 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmayno.
Imara Luxury Homes. Wixii muuqda markhaantiyahoo muuqaallo qurxoon mar baad aragtay, miyaan maantana ku siiyaa naqshadda dhismayaasha ugu mudan ee shirkadda Imaara? Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan, waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysa shirkad Turkish ah. Dhismayaasha cusub waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo penthouses. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan, sida gym-ka oo rag iyo dumar u kala soocan, swimming pool rag iyo dumar leh, supermarket, cafeteria, CCTV, motoor u gaar ah. Dhismo kasta waxa uu leeyahay ceelbiyood, madarasadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaaraan, iyo weliba qaybtii clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxaana uu ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Dennis Pritt Road. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashadda ka muuqda.
Haddii aynu bilowno oo aynu bal ku bilowno message-ka caawa ka yimaaday hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan, Ayatollah Mujtaba Khamenei, ayaa wuxuu soo diray fariin guda ballaaran oo uu kula hadlayay shacabka reer Iiraan. Marka ugu horreysa, fariinta ka timaaday hogaamiyaha dalka Iiraan ayaa waxay ahayd mid uu kaga hadlayay sida Donald Trump iyo Maraykanku ay oga baxeen dhammaan ballamihii ay la galeen dalka Iiraan iyo weliba is-afgaradkii ay kala saxiixdeen Maraykanka iyo Iiraan. Wuxuu Mujtaba Khamenei uu caawa ugu yeeray Trump inuu yahay shaydaan weyn, wuxuuna yiri shaydaanka weyn caalamka oo dhan way u jeedaan sida uu markaasi oga baxay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhowaan ay kala saxiixdeen madaxweynaha dalka Maraykanka iyo weliba madaxweynaha dalka Iiraan, oo ahaa heshiis is-afgarada. Wuxuu intaasi uu ku daray hogaamiyaha dalka Iiraan fariin uu u dirayey shacabka reer Iiraan, wuxuuna yidhi cadowga Maraykanka wuxuu raadinayaa inuu dagaal kale oo weyn uu kusoo qaado dalka Iiraan, wuxuuna dagaalkaasi uu noqon doonaa mid qiimo weyn ugu kici doona Maraykanka, waana inay ogaadaan, ayuu yidhi, in qaranka Iiraan iyo kooxaha iska caabinta ay u diyaarsan yihiin inay mar kale cashar weyn oo lama ilaawaan ah ay u dhigaan Maraykanka. Wuxuu sidoo kale hogaamiyaha dalka Iiraan uu fariin u diray shacabka reer Iiraan, wuxuuna u sheegay inay markaa muujiyaan midnimo xilligan xasaasiga ah, wuxuuna u sheegay in Maraykanku uu duulaan kusoo yahay Jamhuuriyadda Iiraan mar kale. Marka la fiiriyo hadalka ka imaaday dhanka Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka Iiraan, ayaa wuxuu ahaa marka message sidaa dhinacyo kala duwan uu oga hadlay. Dhinac wuxuu ka fiiriyey sida uu Maraykanku oga baxay MOU-dii, dhinac kale wuxuu Maraykanku u diray hanjabaad oo wuxuu leeyahay waxaan idiin dhigi doonaa Waa Iiraan iyo weliba kooxaha xulufada la Iiraan, markaynu ka hadlayno Xuutiyiinta, markaynu ka hadlayno Xisbullah iyo kuwa lamidka ah, waxaan idiin dhigi doonaa cashar lama ilaawaana. Horeyna casharkaas oo kale waan idinkugu dhignay, ayuu leeyahay hogaamiyaha dalka Iiraan. Ugu dambeyn, hogaamiyaha dalka Iiraan wuxuu la hadlay shacabka reer Iiraan, wuxuuna u sheegay inay markaasi u diyaargaroobaan dagaal ka imaanaya dhanka Maraykanka. Marka waxaa la oran karayaa waa confirmation uu hogaamiyaha dalka Iiraan siinayey shacabkiisa, una sheegayay inuu dagaal markaa uu kusoo wajahan yahay. Sidoo kale, madaxweynaha dalka Iiraan oo isaguna fariin kusoo qoray dhankiisa X-ka ayaa wuxuu sheegay in hay-adaha kala duwan ee dowladda Iiraan ay taageersan yihiin, islamarkaana ay fulinayaan go-aankii iyo hadalkii kasoo yeeray hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka Iiraan, Ayatullah Mujtaba Khamenei. Marka waxaa la oran karayaa Iiraan caawa waxay ku dhawaaqday oo shacabkeeda ay u sheegtay inuu dagaal mar kale kusoo wajahan yahay oo ay dagaalka ay isku diyaariyaan. Qodobka labaad markii aynu fiirino, Maraykanka ayaa ugu dambeyntii shaaciyey khasaarayaal kala duwan oo kasoo gaaray weerar dhowaan ay dowladda Iiraan ku qaaday saldhig ay Maraykanku ku leeyihiin dalka Jordan. Wuxuu taliska dhexe ee dalka Maraykanka ee CENTCOM uu sheegay in laba askari ay oga dhinteen Maraykanka weerarkii dhowaan Iiraan ay ku qaaday saldhig ay Maraykanku ku leeyihiin dalka Jordan. Sidoo kale waxay sheegeen CENTCOM in afar kale oo askar ah ay weerarka ay ku dhaawacmeen oo la geeyey isbitaalada ku yaala dalka Jordan. Waxay sidoo kale ay sheegeen in askar kale oo Maraykan ah oo dhaawacyo fudfudud ay soo gaareen inay shaqadoodii ay markaa ay ku laabteen. Laakiin Maraykanku ma aysan shaacinin dadka dhintay magacyadooda iyo sawiradooda iyo dadka ay yihiin, waxayna sheegeen inay shaacin doonaan ilaa iyo 24 saac ee kadib. Marka la fiiriyo fariinta Maraykanka ka timaaday ayaa waxay tahay fariin isburinaysa, waayo shalay ayay Maraykanku diideen in askar ay kaga dhimatay weerarkii ka dhacay saldhigga Jordan. Weerarkuna wuxuu dhacay daraad. Marka shalay ayay beeniyeen, maantana ay sheegaan ayaa waxaa loo arkaa isdiido iyo in Maraykanku ay qarinayaan iyo khasaarayaal badan oo ciidamada Maraykanka kasoo gaaray weeraradii ka dhacay saldhigga ay Maraykanku ku leeyihiin dalka Jordan. Marka waxay warbaahinta Maraykanku ay aada u falanqeynaysaa saacadihii hadda lasoo dhaafay khasaarahan ay dowladda Maraykanku ay sheegtay ma saxba, ma waxbaa la qarinayaa, ma qaar baa dib kasoo bixi doona, ma kuwa dhaawacyada baa la oran doonaa way dhinteen, lama yaqaan. Laakiin aad ayaa loo naqdinayaa dowladda Maraykanka iyo sida ay macluumaadka ku saabsan khasaarayaasha soo gaaray ciidanka Maraykanka ay markaa u xadidayaan. Bal wixii dambe oo arrimaha kasoo baxa dib ayaynu ka sheegi doonaa. Ee qodobka ugu dambeeya markii aynu fiirino, ahna qodobka runtii ugu xasaasisan, Iiraan caawa waxay soo saartay hanjabaad weyn oo markaasi ku socota Maraykanka iyo weliba dowladaha xulufada la ah dalka Maraykanka, khaasatan Imaaraadka Carabta. Digniintan waa digniin ka soo baxday saraakiil sarsare oo Iiraaniyaan ah, islamarkaasna ay la hadleen ama ay dhex mariyeen mid ka mida warbaahimaha ku hadla afka dowladda Iiraan ee magaceeda Fars News Agency la yidhaahdo. Marka warbaahintaas ayay dhex mariyeen saraakiisha ugu sarsareysa ee dalka Iiraan. Digniintan waxay sheegaysaa ama waxay si toosa ugu socotaa Imaaraadka Carabta, waxayna leeyihiin haddii Maraykanku uu mar dambe soo weeraro ama uu burburiyo, waa caawe, kaabayaasha dhaqaale ee dalka Iiraan, waxay Jamhuuriyadda Iiraan ay beegsan doontaa oo ay burburin doontaa labada garoon ee caalamiga ah ee ugu waaweyn dalka Imaaraadka Carabta, midna uu yahay garoonka caalamiga ah ee Dubay, midna uu yahay midka Abu Dhabi, iyo weliba labada dekadood ee iyaguna ah kuwa ugu muhiimsan gudaha Imaaraadka Carabta, ee midna ay Fujeero tahay, midna ay Jabal Cali ay tahay. Afartaas xarumood ayaynu dhulka gelin doonaa haddii mar dambe uu Maraykanku soo weeraro kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Iiraan. Marka waa hanjabaad aanan nooceeda aanan horay u arag, waana fariin culus oo Maraykanka iyo weliba ku socota Imaaraadka Carabta. Ee muuqaaladanadii hore ayaynu ku falanqeynay ama aynu iskula aragnay in marka laga hadlayo Imaaraadka Carabta ay dhanka Maraykanka iyo Israa'iil kaga dhigan tahay meel ay ka xanuunsadaan. In la weeraro Imaaraadka waxay kaga dhigan tahay Maraykanka iyo Israa'iil meel ay ka xanuunsadaan, waana dal ka mid a dalalka ay ukumahooda dhigteen ayaa la oran karaya. Marka in la weeraro arrin adag ayay xaggooda ay kaga dhigan tahay. Marka waxaa isha lagu hayaa caawa miyuu Maraykanku habeenkii sideedaad weerari doonaa dalka Iiraan? Haddiise uu weeraro, khasaare intee la eg ayay Iiraan u geysan karayaan afartan xarumood oo ay sheegeen? Waa garoonka caalamiga ah ee Dubay, Iyo garoonka Abu Dhabi iyo dekadda Fujayra oo iyadu ah mid ka sokaysaba marinka caalamiga ah ee Hormuz, iyo dekadda kale oo iyaduna Jabal Cali oo aada ugu dhowba Fujayrada aan ka fogeyn. Marka maxay xaaladdu noqon doontaa caawa? Aad ayaa isha loogu hayaa. Haddii ay Maraykanku weerar damba qaadaan, afartaas xarumood waa ku daysay sida Iiraan ay sheegayso. Waxayna Iiraan doonaysaa inay xanuun ba-an ay dareensiiso Maraykanka iyo Israa'iil si ay u joojiyaan weerarada gardarrada ah iyo kuwa lagu burburinayo xarumaha kala duwan ee dalka Iiraan. Ugu dambeyn, waxaan muuqaalkan kusoo koobayaa inaan bal idinla wadaago dhowr muuqaal oo cusub oo hadda soo baxay. Marka ugu horreeya, markaynu fiirino muuqaalkan hadda ina hor yaalla, waa muuqaal ay duubeen, sida la sheegay, qaar ka mid ah askarta Maraykanka ee ku sugnaa gudaha dalka Jordan iyo saldhiggii askartu ay ku dhimatay. Marka waxaa la arkayaa burburka iyo meelihii askartu ay joogeen iyo dhimbilaha nool nool ee cirka kasoo daadanaya oo weliba ka imaanaya gantaalada dalka Iiraan. Marka muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaal aad iyo aad dadka oga yaabiyey saacadihii hadda lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale la arkayaa muuqaalo kale oo iyaguna hadda soo baxaya oo muujinaya burburka ay ciidamada Maraykanku u geysteen biriijyada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Iiraan. Markii aynu fiirino hadda muuqaalkan oo kale. Marka xaaladdu waxay kusii siqaysaa dhanka khatarta. Iiraan caaw waxay sugaysaa bal in mar kale la weeraro kaabayaasheeda dhaqaalaha, waxayna ballan qaadeen sida loo burburiyey kaabayaashooda dhaqaalaha inay u burburin doonaan kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Imaaraadka Carabta. Inta ayaan muuqaalkan kusoo koobaya, bal wixii dambe oo arrimahan kusoo kordha ayaynu bal muuqaaladeena dambe ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.